Soo dhawaada saaxiibayaal, xil waliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey shirkii uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba qoorta la iskula jiro, go'aamada shirkaasi looga wada hadlayo iyo cidda ka qaybgalayso. Shirkan waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya beesha caalamka. Waxaan ogeyn dhowr beri ka hor in beesha caalamka ee xerada Xalane fadhido inay iskugu yeedhay mucaaradkii, in sidoo kaleeta ay kulan la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qodob ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kala dooransiiyey. Haddaba shirkaasi gebi ahaanba miyuu u dhici doonaa sida beesha caalamka iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ay filayaan? Maxayse ahayd kulankii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskugu yeedhay xubno uu ku sheegay inay yihiin madaxdii xisbiyada uu dalku leeyahay? Dabcan xisbiyadii macmalka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inay doorashada kula tartamaan ayuu maanta kulan la yeeshay. Maxay kulankaasi uu ka dhignaa? Maxayse ahayd arrintii gebi ahaanba looga hadlay shirkii magaalada Muqdisho ka dhacay? Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa xalayto waxaa kulan ku dhex maray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kaleeto madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa halkaasi looga hadlay? Maxayse tahay qodobada isku soo dhowaanshaha laga muujinayo ee dhex maray saddexdaasi mas-uul? Dhinaca kale, Villa Soomaaliya maxay uga jawaabtay arrintii ku aadanayd amarkii ka soo baxay beesha caalamkii ahaa in Jubbaland yacni go'aan laga gaaro ka hor 15-ka gogasha u cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Go'aankaasi waa noocma? Jubbaland ma dowlad kaleeta ayay yeelan doontaa oo aan ahayn dowladda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam? Ma maamulku meelgaad oo kaleeta ayaa loogu dhawaaqi doonaa? Ma doorashadii ayay ka laaban doonaan maamulka Jubbaland? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, shalay iyo ilaa iyo daraad Villa Soomaaliya waxaa ka socdo shirar iyo istabayaacbaa ka socdo. Gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida khasabka ahayd looga keenay ee uu ku dhawaaqay uu yidhi 15-ka bishan Juun ayay dhacaysaa, ayaa gebi ahaanba laga cabsi qabaa inay fashilanto oo uu ka laabto kadib culaysyo xooggan oo siyaasadeed iyo qodobadii ay hordhigeen beesha caalamka iyo mucaaradka oo gebi ahaanba ku adkaaday inuu fuliyo. Dabcan haddii uu fuliyo qodobadaasi, waxaa fashil kusoo dhammaanaya 3dii sano wuxuu ummadda u sheegaya ahayd doorasho qof iyo coda. Ilaan hadduu ka laabto, wax walba uu isku diyaariyey inuu ku qabsado ama uu kusii haysto kursiga ayaa meesha ka baxayo. Haddii uu qodobadaasi ama labada qodob ee sida tooska ay beesha caalamka u hordhigaan hadduu sideeda u fuliyo, wax badaan baa gebi ahaanba ka fashilmayo, laakiin wuxuu ku helayaa dhaqaalo fara badan haddii uu fuliyo. Marka dhinacna lacagtiibaa u cad, dhinacna waxaa u cad khasaaraha xooggan ee ku yimaanayo doorashadii iyo nooca uu u filayay inay u dhacdo. Waxaa sidoo kaleeta isa soo tarayo in maanta magaalada Muqdisho uu ka dhacay kulan weyn oo warbaahintu xataa ay faafisay oo warbaahintu ay soo bandhigtay, kulankaasi oo ula yeeshay xisbiyadii macmalka ahaa, xisbiyadii uu diiwaan geliyey ee uu rabay inay la tartamaan. Waa xisbiyo macmala oo gebi ahaanba aan xisbi ahaan u dhisnayn, laakiin isagu uu samaystay oo bacrimisa oo aan ahayn xisbiyadii la yaqaanay iyo dadkii magaca lahaa. Dad uu faamilkiisa iyo qolyaha taabacsan isaga ama raacsan uu ka soo aruuriyo u dhahay xisbiye samaysta ayuu maanta kulan la yeeshay. Arrintanna waxay u muuqatay yacni balaanbiigii Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku fashilma shirkaasi hadda uu ku yeedhay iyo gogasha uu iskugu yeedhay ee siyaasiyiinta, haddii uu ku fashilmo inuu xisbiyadiisan ay wax isku ogaadaan oo gebi ahaanba ay iyagu tartamaan oo la tartamaan isaga, kadibna markii meesha la imaado Xasan Sheekh Maxamuud la yeedhiyo, ilaa iyaga wax u codaynaya malaha shacabka iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud taageersanna waxaa loo sheegayaa in ay gebi ahaanba ay xisbiyadaasi dooranin, laakiin ay doortaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wax la ogyahay, waa balaan diyaarsan waaye, sidii doorashadii Axmed Maxamed Islaam 2017-kii, doorashadaasi oo kaleeto ayuu gebi ahaanba ninkan diyaarsaday. Waxaa dhinaca kaleeto ninkan gebi ahaanba culays ku noqday. Waxaa la yidhi 15-ka ka hor intaan la gaadhin, 15-ka bishan intaan la gaadhin oo 10 beriun ay ka dhiman tahay, Jubbaland xaaladeeda waa inay meel u dhacdo.
Waa saddex qodob dhicitaanka Jubbaland inay meel u dhacdo. Saddex qodob bay yay salka ku haysaa, ama yacni waa saddex arrin mid unbay noqoni: in Jubbaland sideeda loo daayo oo aan laga hadlin, oo dowladda federaalka ay aqbasho doorashadii Jubbaland ka dhacday. Dhinaca kale waxay noqoni, haddii arrintaa dowladdu ay ku adkaato, inay maamul ku dhawaaqdo, inay maamul ay ku dhawaaqdo oo ay dhahdo annagu maamulkaasi ma aqoonsanin, Jubbalandna wax la dhahaa ma naqaano, in ay arrintaasi dhacdo. Haddii arrintaa ay dhacdana, beesha caalamka gacantay ka taaganaysaa, wax isku imaatina iyo wax talaa oo dambe ma jirto. Haddii ay intaasi dhici weydo, waxay noqon in guddi loo saaro, in wadahadal la galo, in dowladda federaalka ay dhahdo doorashadaasi ma aqbalayo, laakiin Axmed Maxamed Islaam waxaan siinaynaa hal sano, hal sanaan siinaynaa, hal sano oo ku meel gaadha. Yacni doorashadii ma aqbalayno, laakiin hal sanaan ku siinaynaa. Halkaas sano doorasho la wada ogol yahay oo dowladda federaalkana ay ka shaqaysay ayaa Jubbaland ka dhacayso. Saddexdaa arrin midun bay noqoni. Saddexdaa arrin midee u ron Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii uu aqbalo doorashadii ka dhacday Jubbaland, doorashooyin kalaa sanka soo hayo oo ayagana ka dhacaya maamulada. Sidii Axmed uu iskugu caana shubtay unbayna arrintu u dhacaysaa, ama doorashadii Jubbaland ka dhacday oo kale unbay maamuladuna iyagana samaysanayaan. Waa waddo furantay, way soo socotay, laakiin waa waddo sii socotay noqonaysaa. Haddii uu dhaho maamul kumeelgaar baan ku siinaya hal sanaana, Axmed Madoobe ma ogolaanayo, sidaasay kusii maqnaanayaa. Haddii maamul uu ku dhawaaqana, beesha caalamka meesha ka bixi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud tee u roon? Waxaa u roon inuu aqbalo, ogolaado doorashadii ka dhacday Jubbaland gebi ahaanba, inuu sidaa ku aqbalo oo uu ku laqo ayaa khasab ku ah. Waana midda beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradkaaba ay u soo jeediyeen. Doorashadaas siday ku dhacday xor iyo xalaal bay ahayd, beesha caalamka goobjoog bay u ahayd, wixii Soomaaliya ka dhaceeyey bay ahayd, wixii adiga lagugu doortay bay ahayd, ee sidaa ha u ahaatee daa haddii la dhaho oo arrintaasi uu aqbalo, waa arrinta keliteel dhaqaalena uu ku helayo, uuna ku helayo yacni in maamuladii ay isku yimaadaan, in madasha wadatashi qaran la soo celiyo. Adu waxyaabo fara badan ayaa ku gadaaman in go'aan laga gaadho maamulka Jubbaland. Ayadoo haddaba arrintaa socoto oo arrintaa ay ku adagtahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhinacun aqbalo, uuna bilaabay tallaabooyin iyo shirar iyo isdaba wareeg laga wada Villa Soomaaliya iyo xafiisyada dowladda, haddanana xalay magaalada Nairobi waxaa ka dhacay shir saddex geesooda oo u dhexeeya Jubbaland, Puntland iyo madaxweynihii hore ee markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabo fara badan ayaana looga hadlay. Nimankanna miisaan culus bay yacni kaga fadhiyaan, ama yacni waaba nimanka ugu yacni miisaanka culus marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, labada nin, Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland. Mucaaradkii hadlayey iyo wixii buuqayey iyo wixii socday waxaa ka saameyn badnaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madooba magaalada Nairobi iskugu yimid, Dubay iskugu tegey, kuwaabaa ka saameyn badnaa. Warbaahintana yacni markay muuqaal ay soo dhigaan hawada ay gelaysay. Anu ma garanayo nimankan mucaaradka ee magaalada Muqdisho ka socday saameyntooda waxaa hoos u dhigay, garan mahayo. Waxaa dhinaca kale nimankan oo dhanba ka saameyn badnaa Farmaajo ayaa, maxaa la dhihi jiray, aqbalay gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadna saameyn weyn ayay keentay. Adu si ay noqotaba, nimankaasi saddexdaa waxay xalay ka wada hadleen waxyaabo fara badan. In Jubbaland iyo Puntland ay ku adkaystaan go'aankooda. Waxaa mucaaradka sumcad u yeelayo maqnaashada Jubbaland iyo Puntland, laakiin Puntland iyo Jubbaland hadday isdhiibaan oo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida wuxuu rabo ay oola qaataan, mucaaradna saameyn ma yeelanayo, Soomaaliyana waxay noqonaysaa meel dictator gacanta u gashay. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha umuurtaasi qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kanxiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.